Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxammadan cabduhu warasuuluh, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh wacalaa aalihi wa asxaabihi altayibiina altaahiriin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala fi muxkami tanziilih wa huwa asdaqu alqaa'iliin: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, wadkuruu nicmat Allahi id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaan. Sadaqa allahu alcadiim. Ayuha alaxbaab alkiraam, waxaan doonaya halkan inaan idinka jeediyo kelmado kooban. Uma soo fadhiisanin wacdi dheer iyo waana fara badan, laakiin kelmatayn baan doonaya. Ta hore labadaa kelmadood waxaa weeyaan, waxaan idin dardaarmayaa naftayda iyo idinkaba taqwada Ilaahay, cabsida Ilaahay ayaan idin dardaarmayaa meeshaad joogtaanba. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad wattaquu llah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ina faray xadiis: ittaqi llaaha xaysumaa kunta, ittaqi llaaha xaysumaa kunta, wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha, wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan. Sadaqa rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam. Aayadda qur-aanka iyo xadiidkaasiba waxay ina farayaan cabsida Ilaahay. Nebigu wuxuu ina leeyahay Ilaahay ka baqa meeshii aad joogtaanba, meeshii aad joogtaanba Ilaahay ka baqa, dadkana akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan buu Ilaahay ina leeyahay. Ilaahay inama odhan mu'miniinta iyo dad gaar ah ee wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadka bani aadamka yacni dhaqan wanaagsan kula dhaqma ayaa Ilahay ina fara, ayaa rasuulku ina faraya. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa buu nabigu leeyahay. Haddii xumaani kaa dhacdo, sayi-aad kaa dhaco, ka dabage wanaag, wuu tirtirayaa wanaaggaas, wuu tirtirayaa xumaantii, wuu tirtiraya. Sida aayadda qur-aankuba ku leedahay: ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Yacni waxyaalaha wanaaggani waxay tirtiraan xumaantii kaa dhacday. Wax fara badan, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wa nudkhilkum mudkhalan kariima bayleh. Haddaad dunuubta waaweyn aa iska ilaalisaan, kuwa saqaa'irta ah waanu idinka dhaafayna. Halkaa waxaan idin leeyahay idinka iyo naftiinnaba intay maqlaysa, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Watasawaduu fa ina khayra zaadi ataqwa wattaquuni yaa ulil albaab. War haddaad tihiin dadka bani aadamka ahow, sahay qaata, ilaa musaafiriin baa tihiin. Musaafirku waa kii sahay qaata. Sahay haddaad wax kale u taqaanidna waa marka qofku musaafirka uu yahay waxaa jiscinka uu ugu talagalo safarka, hadday raashin tahay iyo hadday lacag tahay iyo hadday tigidh tahay iyo hadday dayuurad raacayo iyo hadduu tareen raacayo, wuxuu u baahan yahay hoteelkii uu ku degi lahaa iyo meeshii uu ku degi lahaa. Fa ina khayra zaad, sahay la qaatana waxaa ugu wanaagsan taqwada Ilaahay. Maxaa yeele wax kale Ilaahay hortii maalinta qiyaamaha kama soconayaan.
Waxa uu soconaya waxaa weeye cabsidii Ilaahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba inaynu taqwada Ilaahay aynu ku toosano. Taqwadana waynu naqaanaado. Maxaa la yidhahaa taqwo sideedaba? Culimmadu markay inoo fasireen shayga taqwada la yidhaha, taqwada horta waa gaashaanka. Waxa Soomaalidu gaashaanka horta macnaha waxaa weeye shayga cadowgu marka uu kula dagaalamayo oo maxabad kugu ridayo ama uu waran kugu ridayo ama uu gamuun kugu ridayo, waxyaalaha la ysaga dhiga ayaa la yidhaahdaa gaashaanka. Innaga marka waxa weeyaan maadaama dee xisaab inaga dambayso, cadaab iyo jannana ay dambeeyaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir ay dambayso, waxa aynu ku gaashaamanaa halkaa ma aha inaynu gaashaan bira iyo qalabkan iminka xabadaha loo gashado iyo koofiyadda birta aynu u qaadano, laakiin waxa aynu halkaa ku gaban karnaa waa taqwada Ilaahay, cabsida Ilaahay wey. Marka waxa maalintaa ina anfacayaa waxaa weeye yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim baa Ilaahay. Maalinta qiyaamuhu waxaa weeye maalinaan aanay owlaad iyo maal midna uusan waxba taraynin. Yaa nin Ilaahay maalintaa hortiisa la yimaada qalbi saliima. Saliim waxaa weeye saqiim iyo saliim baa jira. Saqiimku waa bukaanka, qalbi saqiim waa ka buka ee jirane xasadka iyo xaqdiga iyo namiimada iyo balaadu ka buuxaan. Ka saliimkina waxaa weeye ka saafida ah ee Ilaahay iyo daacadiisana u daacada, makhluuqa Ilaahayna haddii aan beedmahayo aan xaqdi iyo xasad iyo xumaan midna aanay ugu jirin. Marka maalintaasaa inoo dambaysa Ilaahay ina leeyahay yaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Nin qalbi saliima waxa laga nabadgelayaa waa maxay? Waa gaalnimo, waa kufri, waa shirki, waa nifaaq, waa xaqdi iyo xasad. Waxaasoo dhan waa qalbigu, waa cudurrada maaragtay dilaaga ah ee qofka bani aadamkaa aakhiradiisa halaaga, adduunkiisa lafteeda dhibaatada ku awey. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu noqonno Ilaahay hortiisa kuwa la yimaado quluubta saliimka ah oo ka nabadgelaysa waxyaalaha xun oo Ilaahay hortiisana ku xun, aadamaha hortoodana ku xun. Taasunbaana ina anfacaysa oo qof walba anfacaysa. Taqwada Ilaahay ma aha wax aad cid kale wax ku tarayso, waa wax adiga uun kuu gaara. Haddaad la timaadid oo khaaliqaa ku abuurtay, wuxuu kuu abuurtay addoonnimo, cibaaduu kuu abuurtay, tii lagaa helo aday ku anfacaysaa. Haddii aad ka tagtana aduunbay dhibkeeda aduu kuu yaalla. Yaa ma aha haddaynu kulligeen caasiyiin isugu wada baxno Ilaahay waxba ku yeeli mayno. Kulligeen haddaynu caabidiin wada noqonnana Ilaahay waxba u kordhin mayno milkigiisa iyo awooddiisa. Laakiin innaga ayayna anfacaysaa, innagayna anfacaysaa. Marka waxaa weeyaan qofka caaqilkii waa inuu ka dadaalaa waxa maaragtay maalintaa jooga iyo waxa soo socdaba wuxuu ka qaban karo. Halkaa intaasaan kusoo ururinayaa waxaa weeye cabsida Ilaahay aynu meeshaynu joogno isu dardaaranno, aan ku dadaalno haddii aanba idmahayo waxyaalaha nafteenna xumaynaya, aakhiradeenna xumaynaya, innaga iyo maaragtay asxaabteenna iyo makhluuqaadka aynu la noolahayba si wanaagsan, sidaa Nabigu ina leeyahay wakhaaliqi naasa bikhuluqin xasan, inaynu dhaqan wanaagsan oo sharaf leh aynu bani aadam kula noolaano, inaynu iska ilaalino waxyaalaha xunxun ee uu ka midka yahay dee gaalnimada iyo shirkiga iyo nifaaqa, uu ka mid yahay xaqdiga iyo xasadka iyo namiimada iyo dad isku dirka. Waxaasoo dhani waa waxyaalaha bani aadamka ee wanaaggana ka kaxeeya, xumaantana gaadhsiiya wey. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina ilaaliyo, innagana waxaa laynaga rabaa inaynu dadaalno. Taasi waa intaas, waa raasamaalkeenna weeye. Raasamaalka aynu maaragtay aakhiradeenna iyo adduunkeennaba Aynu ku liibaanaynaa waa inaynu xadhigga Ilaahay qabsanno, waa inaynu Ilaahay ka baqno. Maxaa yeelay, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuuni ilahi. Anigu jin iyo insi toonna uma aanan abuuranin cibaado mooye wax kale, inay aniga i caabudaan, aniga i aqoonsadaan un baan u abuur. Kama doonayo aniga inay ii shaqeeyaan iyo inay risqi isiiyaan, inay raashin isiiyaan. Ilaahay wuxuu inoo abuurtay waxaa weeye cibaadadiisa. Cibaadadiisuna waa in laynaga helaa. Cibaadadiina waxaa weeye waa taqwada. Marka taas aynu ku dadaalno. Taasaan idiin dardaarmaya, naftaydana u dardaarmaya, naf kasta oo maaragtay walaalaheenna ka mid ah oo maqlaya hadalkaasna aan u dardaarmaya. Ilaahay ha inagu anfaco, Allah inoo aqbalo.